Kadib 2 sano ay jireen xayiraadihii ka dhashay korona, isdhexgalka bulshaduna xadidnaa, waxaa sanadkan ciidda dadku muddo dheer kadib ay heleen damaashaadkii iyo isdhexgalkii bulshada.
Waxaan kasoo tagay Xagardheer, waxaan usoo iida Dhaab, waana maalin aad u faraxsan, yoomul farax ah. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, meel walbay joogaan Soomaalidu.
Maalintii labaad ee ciidda waxaa goobaha lagu nastay magaalada Dhadhaab soo buux dhaafiya waalidiin carruur wata, dhalinyaro iyo bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaasoo hilow badan u qabay goobaha lagu nasto.
Halkan waxaa u imaaday inaan ku ciidaysto oo munaasabadda ciidda aan ugu dabaaldego oo ciida maaragtay ilmaha farxad aan siiyo. Waxaa ila socda wiilkayga Qadar Cusmaan Jelaani.
Jawigan wallaahi waa jawi waa ku faraxsanay inaan ku ciidno maanta Dhadhaab, khaasatan meeshan Qalhoori oo hadda la furay, waana maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Waagi horeeta ma jirin meelo noocan oo kaleeta carruurta iyo familada la keeno, laakiin hadda alxamdulilah meelahan intii la sameeyey waxaa waaye carruurta meelaha inoogu ciyaaraan helnay, meelaha annaga maalmaha ciidda iyo damaashaadka aan u soo banaanbaxnoon imaanoon carruurta ku keennoon hawada ugu bedelnana waa helnay.
Halkan waa goobtay carruurta ku ciyaaraan, ubad badan ayaana ku jira farxad.
Waxaan ka imaaday Gaaris. Meeshan waxaa u imaaday farxad inaan ciyaaro. Inaan ciyaaro u imaanay. Inaan baashaalo. Inta ciyaara u imaanay inaan ciyaarno, aan baashaalno.
Waalidka ubadkooda halkan keenay ayaan ka waraystay isbeddelka ay dareemayaan markii loo eego labadii sane ee lasoo dhaafay.
Maada farxad iyo bashbash inaa ilmahan oo farxadooda aan la qayb qaato. Maalinta maanta waxay noqotay maalin ciid ah, ciid wanaagsan maanta baqeer aan leeyahay. Carruurtaan keenay inaan ka farxiya u keenay, ayakaa dalbada.
Maasha Allah, walaa ciid wanaagsan. Ciyaalkii waa inta keenay, ciyaalkii baan la qaadanaya ciid oon farxad iyo mataqaanaa iyo reenreen aan la qaadanaynaa. Waad garan kartaa ciyaal maalinkii ciidda waxay iska jecel yihiin inay ciyaaraan, inay mataqaanaa marka waqti ayagaan waqti la qaadanayna. Alxamdulilah, waagi hore ma jiri jirin qalabkan, marka xiisi gooni aan nafta sii siinaya qalabkan inaan ilmaha aan keeno oo mataqaanaa ay ku ciyaaraan.
Bulshada ayaa ku mashquulsan dalxiiska iyo damaashaadka.
Maasha Allah, farxad baan dareemaya maanta aad u weyn iyo ciidihii hore si u duwan, maasha Allah.
Waxaa halkan aan ka salaamaya muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan wadanka dacliis meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak meel kastoo joogtaan.
Waxaa u imaanaa shaqaa u imaanaa, soonkii oo dhan waxaa qabana ma lahan, cibaadada u joognay, waa cibaadaysanayna. Soo maalinka ciidda dadku wuu badan yahay, soo marka shaqaa u imaanaa.
Sidoo kale mulkiilayaasha huteelada loo soo dalxiis tago ayaa sheegay inay sanadkan ka wanaagsan yihiin ciidihii hore, oo sida ay sheegeen dhaqaalahooda uu dhulka galay koronaha dartii.
Labada sanee lasoo dhaafay waddanka waxaa ka jiray cudurka la dhihi jiray COVID-19 oo aad u saameeyey dhaqaalaha waddanka, sida ay u daran yihiinba hoteelaha iyo meelaha ay dadka ku banaanbaxaan. Waxaa malaynaya ciidan waa ciidda maaragtay laga dulqaadaa dadka xayiraadka badneed ee COVID-19 uu keenay. Marka ciidan waa ciid aad maaragtay muhiim noo ah, dad badan baa noo soo bannaan baxeen maanta oo ciidda ah. Anagana haddii 2 sana si fiican oogamana faa'iidaysanin ciidihii dhacaayeen, dhaqaalahayna hoos buu u dhacay. Meeshan sidaad arkay ogeedba waayo xoogaa arrimeeda waa iska hooseysay. Anagoo arrintaa madaxa ku hayna Aqalheri waxaan ku samaynay horta dayaxtir guud baan ku samaynay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.